Siyaasi Qorsheel oo xilal badan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, guddiga doorashooyin ka soo noqday Soomaaliya, ayaa haatan ka mid ah dadka qaybgalaya shirka. Soo dhowow mudane, shirkan iyo furitaankiisii iyo khudbadihii laga jeediyey see kula muuqato iyo aragtidaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda runtii shirku shir muhiim u ahaa, shir loo baahnaa buu ahaa. Dadku hadday meel wada joogaan oo aanay tashan, dhibteeda leedahay. Ilaa iyo muddadii la asaasay Puntlandna waxaan filaya wax shir oo wada tashi ah inuu yahay kii ugu horreeyay haddaan khaldanayn. Kuwii lagu asaasay waxa aan ahayn oo lagu qabto ma jiro. Marka waa uu soo raagay, laakiin waqtigii loo baahnaa uu yimi. Waxaana jecel lahay inay si caqligala sida khudbadu u socdeen, dadka wax sii kala fogeynaya in laga ilaaliyo, dadkii sidii wax isku soo dhaweynayay. Marka de Puntland meesha laga keenay, dowladda federaalka aan dhisnayn bay Puntland dhisnay. Golayaasha markaan ku jirnay waxaanu heer ay maraysay wixii la hayo in dowladda federaalka lagu dhiso ayaan goobjoog ka ahay. Golayaasha aan ku ansixin jirnay xataa bajetka ay dowladdu ku shaqaynayso in golaha wasiirada laga ansixiyo oo ay wakiil laga soo diro, wakiilkaas uu Boosaaso fadhiyo oo wax alaali wixii markaa ka dhacaya 34% bay ahayd in dowladda lagu dhisayey ayaan xusuusanaa. Markii federaalka dowladda Cabdullaahi Yusuf madaxweyne noqday, la go'aamiyey ciidamadii halka laga kaxeeyey ilaa iyo Jawhar tegi jiray, Kongo meeshii la odhan jiray. Marka bahashu si yaroo fudud kuma imaan, dad dhiiggiisii dhacaankiisii ku timi, dadaal bayna ahayd. Marka waxaan ka wadaa marxaladii la soo maray in Soomaalinimo lagu gaaray ahayd. Maantana Soomaalinimada waa la hayaa, in la sii qurxiyo way muhiimaddu hadda taalla.